Wafdigii ballaadhnay uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xusbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kadib markii ay soo dhammaysteen kulamo googoosa oo ay la yeelanayeen hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha dalalka ugu waaweyn dunida ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, waxay kulan ballaadhan la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Kulankaasi oo ahaa kulan isxog waraysi ah ayaa dhanka wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos. Waxaana kulankaasi ku wehelinayay wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Xuseen Cali Ducaale Cawil iyo sidoo kale maaliyaha xidhiirka raashinka Somaliland u qaabilsan WFP da Siciid Xasan Cabdilaahi, suxufi Maxamed Rashiid, siyaasi Cali Baashe, Suldaan Mustafa Cismaan Xirsi iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya Siciid Dubad Cali. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysi ah ayaa ugu horreynba wafdigu waxay uga warbixiyeen jaaliyadda xaaladda guud ee dalku maanta marayo iyo abaaraha baahsan ee ka jira dalka oo maraya meel aad u adag oo aan waxba laga lexjeclaysan karin, iyagoo geesta kalena wafdigu uga warbixiyey jaaliyadda howlaha shaqo ay ku yimaadeen dalkani Kenya iyo muddadii ay joogeen, kulamadii ay la qaateen safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Ayaa ugu horreynba waxaa hadalka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdi Cali, isaga oo si kooban uga warbixinaya jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya inay tahay mid midaysan, islamarkaasina meel uga soo wada jeeda dhammaanba wafdiga ballaadhan ee uga yimaada dalka Somaliland, si midaysanna u soo dhoweeya. Waxaanu hadalka ku bilaabay sidaatan.
Guddoomiye, jaaliyadda halka Nairobi qabyaalad male, waa dad midaysan oo isku xidhan oo wada is og oo wada shaqeeya. Qabyaalad iyo xiisadda ka jirta Hargeysa hadda halkan kama jiro. Had waan midaysannahay, waxaanu nahay dad Somaliland qabiil kasta ah. Waxaana jecelnahay in wixii dalka ku haray xaggaa jooga inay nagu daydaan dadka halka Kenya jooga oo nagu daydaan.
Intaa waxaa ii dheer, beri dhaweyd aniga dacaayado fara badan baa baryahan miidiyo aniga laga qoray, miidiyaha qaar ka midi, waan isleeyahay asxaabteedaan ku leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo arrintaa ka dambeeya, oo qaarkood waxay qorayeen inaa imika ilaa maanta inaan joogo magaalada la Muqdisho, inaan ka mid ahay madaxda Soomaaliya imika hoggaanka dalka iyo mas-uuliyiinka ugu sarreeya imika qaban doona. Arrimahaasi waa arrimo dee aan waxba aanay ka jirin, waa arrimo dacaayadaha aan sheegaya ka mid ah oo aan ka digayay in arrintaa aan dee aan siyaasadda la dhex gelin. Tartan baa xisbiyada qaranka naga dhexeeya, tartanku wuxuu ku saabsan yahay waxqabadka dalka.
Dee Somaliland waxaa kala socotaan idaacadaha, kala socotaan telefishinada, kala socotaan social mediaha kala socotaan. Waan fiicannahay, waayo iminka arrimahaanu halkan ka nimi aan idinka warrami doono waxaad ku garan kartaan abaarta sanadkii hore bilaabantay dabayaaqadiisii oo iminka ilaa dhowr bilood lagu jiro, ilaa iyo iminka qoladan international communitygihii maantay noo confirm gareeyeen oo ay noo sheegeen East Africa oo dhan oo aynu ka mid nahay wixii ay dhaqaalo ugu talagaleen. Waxaa ilaa iyo iminka Somaliland barnaamijkeeda wadaa waxa weeye waa xukuumadda Somaliland iyo dadka shicibka ahee reer Somaliland, ilaa ganacsatada yaryar, ilaa ganacsatada waaweyn, ilaa iyo ardada, ilaa iyo shaqaalaha dowladda, min askari ilaa iyo madaxweynaha. Waxaa laga jaray, maxaan ku dhahdaa, lacag baa laga jara.
Waxaa kaloo iyana maalmahan dambe aada dadka dhagooda ugu badan magaala la yidhahda Berbera iyo Base iyo DP World. Malaha dadka laba maskaxoodba taasay aada iyo aad. Kulmiya, maxaad soo wadaa? Maxaad vision cusba noo keenaysaa? Haddii su-aashaas si kooban nooga soo jawaabno, Kulmiye laba hal baa noo beysa. Mid waxa weeye waayo aragnimadeedii dheerayd. Waxaanu nahay xisbiga qura Somaliland ee 7 sano ka hor, 8 sano ka hor markuu tartamayey ummadda soo hordhigay barnaamij qoran oo uu la galay. Barnaamijkaasaa fulinayaa, codka igu sii. Horta xujadaasaan ku jiraa, xisbiga kale kuma jiraa.
Wixii aan dadka halka lagu yaalaa dadkaa qiimeyn doona siday cadaaladu tahay. Haddii aanu intii badad ka soo baxnay imtixaanka dadku ay naga qaadaan, waxaan qabaa inaan ku guulaysanayno. Kalsoonida u qabaa markaan imtixaanka iska qaadan dhowr codka eegna, waxaan leenahay haddaydaana A keenin, kollay C maydaan keenin, B baa keenteen.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.